Riwaayada Ibn Xibbaan, nabi Allow maxaad u oyday? Raxmatan laha min cadaabi rabbiha, riqatan laha min cadaabi rabbiha. Waxaan ka xanuunsaday oo ay aad uga xanuunsaday cadaabka la cadaabayo hooyaday, shirkigeeda loo cadaabayo. Aabbihiina wuxuu ka yidhi: ina abii wa abaaka fi nnaar, xadiidkii Anas ood garanaysaa. Qofku marba hadduu Ilaahay u sharig yeelo, Nabi Maxamed qaraabadii ha noqdo, Ibraahim aabbihii ha noqdo, shisheeye ha noqdo, sokeeye ha noqdo, jariimadaa Rabbi uu ka galay loo dhaafi maayo, waana loo qabanaya, waana lagu cadaabaya. Qur-aankaa tibaaxay, sunnadaa qaada dhigtay, ijmaac baa ku guntamay. Warkay Ashaacire iyo Maaturiidiye qaybo ka mida mutaakhiriin ku ta'aura Ashaacira wareejiyaan waa mukhaalifun lisharci nasan wa ijmaacan. Hawshaa iska ogaada. Isti'daani الnabiyi rabbahu caza wajalla fi ziyaarati qabri ummihi. Qadiyadda markayaan lagu khaldamayna inantaa inaan baraarujiyo waa rabay. Wuxuu baab yahay nabigu idankuu Rabbi weydiistay fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii Aamino qabrigeeda inuu booqdo Ilaahay weydiistay nabigu oo Ilaahay ka baryay, yowm Alxudaybiya aw bacdaha, sanadkii toddobaad ama lixaad. Xadina Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri. Ogtii nabiga asagoo yarba aabbihii dhintay oo caloosha hooyadii ku jira, kadibna hooyadii baa soo korisay. Intaysan dhimanin bilo ka hor ba waxay damcaan inay soo buuqato ree abtigeed, wiilkan ay soo barto iyada ree abtigeed. Nabiguna waa ree awowgii. Meesha marka ree awowga innagu aan dhahno aabbaha reerka dhalay ama hooyada reerka dhalay, Carabtu waxay iska odhanayaan ree abti bay iska yidhaahdaan. Aabbaha ree abtiga waa adiga ree abtiga, hooyada ree abtigeedna waa adiga ree abtiga. Innagu waan kala qaadayna, waxaan leenahay ree awow baan dhahnaa. Marka reer Bani Cadi waad garanaysaan, min Bani Najaar. Markay soo laabatayba iyadoon Maka gaadhin, safarkii la socday ayadiiba Maka iyada ku dhimatay. Nabigaa laga qaado yar oo Maka la geeyo oo awowgii Cabdulmutalib loo geeyey. Marka iyadoo Abwaa meel la yidhahdo ku xabaalan tahay oo Maka agteeda ah, sanadkii lixaad ee hijrada ama toddobaad buu nabigu booqday. Abwaa Maka agteeda wey, Madiine ma ah. Sheekh Yaxya, Makii Madiina udhexaysa, xagga Makayna xigtaa. حدثنا يحيى بن أيوب المقابر ومحمد بن عباد بن زبرقان، واللفظ ليحيى، قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن يزيد يعني بن كيسان اليشكري عن أبي حازم الأشعري سلمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استأذنت ربي، ربي baan idan weydiistay. Maxaan ka idan weydiistay? An astakfira liummi, inaan hooyo dembi dhaaf u weydiiyo. Falam ya'dan lii rabbi, ima ogolaanin. Ilahay baan waxaa Rabbiyow, hooyaday dembi dhaaf aan kuu weydiiyo oo Alla u naxariisa aan dhaho oo Alla u dembi dhaaf aan dhaho. Ilaahay waa ka diiday, mayaa la yidhi. Wasta'dantu, nabiguna waa akramu lkhalqi cala Allahi subxaanahu wa tacaala cala araajix. Wasta'dantuhu, Ilaahay idan baan weydiistay, an azuura, inaan ziyaarto, qabraha, qabrigeeda aan booqdoon ku cibro qaato. Faadina lii rabbi, waa ii ogolaaday. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وزهير بن xarbin qaala xadaثna Moxamed bn Cubayd bn Abi Umayة الطنافسي can Yaziid ibn Kaysaan. Moxamed bn Cubayd baa wuxuu mutaabacaynaya Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari, kilahuma can Yaziid ibn Kaysaan alyashkuri can Abi Xaazimin Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: zaara الnabiyu, nabiga wuxuu booqday, qabra ummihi, qabriga hooyadii buu booqday. Fabaka, nabigu waa ilmeeyo, waa danqaday. Axad naxariis badan buu ahaa, qalbi jilicsan. Hooyadii wixii dhaafay iimaana iyo islaamnimo iyo wanaaga ayuu ka xanuunsaday. Riqat libni liummihi baa qabataadi. Wa abkaa man xawlahu, dadkii la socona wuu ku ooyey. 1600, 1500 oo saxaabi baa la oyday nabiga maalinkaas. Markii Xudaybiya ka soo laabteen bay ahayd. Cumar baa ka sheekeeyey iyo Anas iyo Jaabirba. Fabakaa, nabigu waa ooyey. Wa abkaa, wuxuu ka oohiyey, man xawlahu, dadka hareerihiisa ahaa oo nabiga oohintiisii iyo xanuunku nabiga xanuunsaday la xanuunsadeen. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi markuu la hadlahayey oo Cumar baa nabiga, nabal maxaa kugu dhacay? Istaadantu rabbi, Rabbiga baa idan weydiistay, fii an astakfir laha, inaan dembi dhaaf Rabbi u weydiiyo. Falam yu'dan lii, layma idmin. Wasta'dantuhu, Ilaahay baan idan weydiistay, fii an azuura qabraha, qabrigeeda inaan booqon soo salaamo. Faudina lii, waa lay idmay. Fazuuruu lqubuura, qubuurta booqda, fainaha tudakiru lmowta, geeri iyo wadiyo aakhira iyo dadka xusuusisaaye. Xadiidkuna waxaan ku marray sunanka Abu Daawud iyo Nasaa, Ibn Maaja waynu ku marray. Laba macnaa marka meesha ku jira aad u muhiim ah oo caqadi ah. Midka koobaad, shirkiga iyo kufriga dadka in loo dhaafo waa masala samciya, Ee masala caqliya ma aha, saa u ogaada inaan loo dhaafi karin dayif, inaan la dhaafi karin oo ruuxii Ilaahay u shariig yeela ama kufri ku dhaca asagoon toobad keenin, Ilaahay kufriga shirkiga uusan dhaafaynin. Masale lagu ogaado caqliga ma ahee, waa masale samciga lagu ogaado, aladila samciya, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista lagu ogaanaya. Maxaa yeelay kufriga shirkigu waa dembi iyo jariimo, waxaan laga galay Alla weyne, Ilaahina waa kariim ghafuuro raxiim ah. Dembigii intuu dooniba la ekaaday, Rabbi wuxuu leeyahay ama awooda inuu dhaafo mahmaa balaqa. Inaan laakiin shirki iyo kufri aan la dhaafaynin hee waa masale lagu ogaado bisamci waalkhabari laa bilcaqli waalnadar. Saa darteed baa Qur-aanku cadday: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Taa inaad fahantaan baan rabaa. Hadduusan sidaa ahayn, nabigu ma dhaheen ista'dantu Rabbii an astakfira liummii. Wuxuu ku tusahayaa mas'alatu ghufraani ashirki waalkufri waa jaa'izatun caqlan, jaa'izatun caqlan. Mar hadduu shay bannaan caqli uu yahay, ilaa uu Rabbi diido oo yidhaha ma dhaafahayaha islugoynina, waan wadaynaa. Waa kii markuu Abu Taalib dhinta nabigu yidhi: Ilaahay baan kuu baryahayaa oo dembidhaaf kugu weydiinaya maa lam unha canka, haddaan layga reebin. Idan ghufraanu shirki, cafwan, ghufraanu shirki waa masalatun jaa'izatun caqlan mamnuucatun samcan. Samcan intaa inay ila fahanteen baan filaya. Taa way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira qofka mushriga ah qabla samci ha dhinto, qabla qiyaami alxuja ha dhinto, ama bacda ha dhintee, shirkigiisa la dhaafi maayo, waana loo qabanayaa. Tanana ku tusahaya dembi dhaaf baan hooyadii Rabbi u weydiiyey, yani waa laga diiday.